Kaa imika aad leedihin dadku caaya ee sida igu maqaalaha Imaaraadka ka soo dhaaranaya, anaa fitan gelinaya Hargeysa. Intaan Hargeysa ka dhex dego, haddii laysku kay dili waayo oo aan isku dili waayo oo dab isku shidi waayo, dee dadka caqliga lisa inay gartaan ma war balaaya nagu soo socoto, wuxuu doonaya inay isdilee idayna juuqa u odhan. Facebookarada dadku ku wada caaya. Anigu soo Maxamed Cabdullaahi mehi markaanu ka hadli jiray arrimaha qaranka, waxaan ku daawaday kii oo maalin un laygu yiri kii ina Cumar Doolba wax kugu lahaa. Waad arkeysa kiliibyadiisii dee xalay la baahinayay, qaaruu dee madaxweynaha qaranka ku caayaa ku jiray, waalidka dhan ee madaxweynaha dhashay qaar mid ku aflagadanay jirtay, oo dee waaba kusii sheegay, wuxuu kuleeyahay haddii dartay la isku dili waayo buu kuleeyahay. Deeta qaar baa haddana uu daaraadaya. Laakiin ninkii aan maqli jiray waxaasuu dadka ku yidhahdaa cid kastoo qaranka difaacda ayuun baan maqlay madaarkaa lagu hayaa. Haddana mise waxaynu aragnayba dad u mudaharaadaya oo meelaha qiiqa shidaya oo taayira gubaya oo reer baan nala yahay leh. Miyaad aragtaan oo madaxweyne tagay ama halii geeyo madaxweyne wax kaga doonaya? Miyaad aragtay? Maad aragtay niman mas-uuliyin oo gadabuuso intay na kaxeeyeen madaxweyne nala soo sawiray? Miyaad aragtay? Anu Ibraahim dadka caayo ma arag. Nin Ibraahim la yidhahdo qadiyadda Somaliland difaacan arkay. Kan wada hadduu madaxweyne noqdo berri muxuu odhanaya? Kaa wadaa muxuu idin meel kale kuma waday, halka kanu caayunbu ku wadaay. Qof xun cidna maaha, qabiilna maaha. Xadhigana dee bulshadii uu caayay iyo dadkii iyo wixii kiisaskii lagu qabtay. Qolada Garxajis mas-uuliyiinteeda waxaan leehay, qolada Garxajis baan u sheegaya, qolada Garxajis mas-uuliyiintooda, kuwa xisbigooga uu ka mid yahayna iyagaaba qaldan. Dadka noocaasi inay axsaabta ka mid noqdaan waaba qaladba. Laakiin mar haddii dee dowladdii bay gacanta ku qabatay, in la sabooro oo la soo dhoweeyo oo aan nabadgelyo xumo la samayn bay ahayd. Aad baan uga xumahay dadka u bedelaya dadkeena xun qabiil. Waanaad arkaysayo anugu waraysigii Ibraahim Caydiid saakan waan dhegeystayo inaanu ninkaasi meelnaba ugu fikirin oo warba u hayno oo dadkuni la soo galeen oo ninkiiba kaa baqaya lalahaa. Oon ku baraarugnay uun ninkii dibadda dadka ka soo caayi jiray ee Facebookerka ahaa ee dadka aan cidba dhaafin, shariif iyo sheekh iyo saqiir iyo kabiir ayaa lagu xidhay. Uun baan maqalnay uun madaarka laga qabtay. Hase yeeshee dee waxay ahayd in lasoo wada dhaweeyo, maadaama saqiir iyo kabiir iyo waxa weeyaan sheekh iyo shariifba uu dee aflagaadayn jiray. Laakiin in loo rogo oo nabadgelyo darre la abuuro oo madaarkii dhagax lagu rogo oo la shiitamo oo dadkeena nabadgelyo darre lagu sameeyo oo laynacaayo oo dadka dowladda lagu dhaleeceeyo xumaanta wax ka qabanaysa, waa mid subxaanale. Waxaa kalaa la yidhaahdaa qofka xumaanta sameeya afarunba kuu bannaan: inaad gacanta ka qabato iyo inaad Ilaahay dartii u nacdo iyo inaad iskaga fogaato. Markaa maadaama la qabtay oo gacantii laga qabanayay, in lagu furxun bay ahayd. In dadka la aflagaadeeyo iyo in la caytamo iyo waad arkeysa kiliibyadiisii dee xalay la baahinayay, qaaruu dee madaxweynaha qaranka ku caayaa ku jiray, waalidka dhan ee madaxweynaha dhashay qaar mid ku aflagadeynay jirtay. Waxaa jira dad waaweyn oo ka cabanayey Facebookarada dadku ku wada caaya. Anigu soo Maxamed Cabdullaahi mehi markaanu ka hadli jiray arrimaha qaranka, waxaan ku daawaday kii oo maalin un laygu yiri kii ina Cumar Doolba wax kugu lahaa. Dee uma jawaabno oo dadka noocaasa ee iska dee dabayluhu wataan, qofku dee wuxuu ku noqonaya un qof maqajaana qofka dee u jawaabaa. Laakiin mar haddii dee dowladdii bay gacanta ku qabatay, in la sabooro oo la soo dhoweeyo oo aan nabadgelyo xumo la samayn bay ahayd. Aad baan uga xumahay dadka u bedelaya dadkeena xun qabiil. Qof xun cidna maaha, qabiilna maaha. Xadhigana dee bulshadii uu caayay iyo dadkii iyo wixii kiisaskii lagu qabtay dowladda dee laga warsugo oo marka dee wax la qabtaa laga daba tagaayo, in halkaa fooda lagu hor sameeyo. Arrinta aad baan uga xumahay. Waxba aanu kama hiyo, dee waa ninkaa waalan kana dooni maayo. Laakiin waxaan ogaawun Facebookerka dadka inaanu cid alle cid u badbaadiyeba. Facebook dadka kusoo qori jiray, cid walba u caayi jiray, cidda uu arkay qaranka ina u shaqaynaysaba. Markaynu cadowgays haynaynu ka hadli jirnay, annagu aan u hadli jirnay cadowga uu dhibsanayey, dadkii cadowga ahaa aynu u jawaabi jirnay ee aanu ka hadli jirnay ayuu isagu dhibsan jiray. Marka macno weyn inuu inoo yeesho maaha qofka qarannimadeena diidanaa. Markaynu qaranka u heelinayna dadka dhibsan jiray, xukuumadda ama dowladda dadka taageero oo dhan buu neceb yahay, waana qalad. Waayo qofka xukuumadda iyo dowladnimada jeceli Oo qofka dadka iyo dhulka jecel ka war waaye. Haddaad adigu qofka aaminsan ka war inaan qaran baa inaan lahaanin oo meel madaxweyne lahaanin oo eg madaxweynaha maalintaa jooga. Imise madaxweyne aynu soo maray? Shan madaxweyne soo maray, soo maa? Dee madaxweynuhu macnaheegii isagu shakhsiyan uma aha yani reer Somaliland, laakiin halka uu inoo taagan yahay iyo qaranka iyo xilka uu inoo hayo iyo bartaynu ku boqornay ayaa keenaysa inaad ku ilaaliso oo uu noqdo qof qaran, maamuusan, ixtiraaman, mudan. Marka haddaad qof kastoo xukuumaddii kan wadaa hadduu madaxweyne noqdo, berri muxuu odhanaya? Kaa wadaa muxuu ide meel kale kuma wada, halka kanu caayunbu ku wadaay, xaguu ku wadaa? Kanu xisbigiisa ku jiro ee uu horbooday ummadda u caayo xaguu ku wadaa? Balke reerkoogu ku wadaa oo wuxuu geenayaa meel reerkooga leeyihin buu ku wadaa ama kuma wado? Waxaa lagu wadaa halkaa madaxweynuhu joogo. Markaa qof kasta oo madaxweyne oo reer Somaliland madaxweyne ka noqdo waa la ixtiraamaya. Xasaanad iyo muunad buu leeyahy. Waa qofkii qaranka u sarreeyey, muunad gaaruu inoo leeyahy. Horta ninkaa dadka ku xidhan, horta ninkaa aanu dhegeysan maan ahayn. Sideedaba ma dhegeysto dadka noocaas ee waxa weeyaan qurbaha jooga ee stresska iskaga ilaaliya ee Facebooka ee dadka caaya ee ummadda caaya. Horta dadka aanu dhegeysan mayi. Wararka unbaa dadka ka maqlaa. Kaasaa waxaa yidhi, kaasaa waxaa weligii meel beyju leeyahay iyo wuxuu leeyahay maan arag. Mararka qaar ba waxaa laigu odhan jiray markaanu ka hadli jiray, tusaale, markaanu ka hadli jirnay dee dhibaatooyinkii ka dhici jiray Sool, markaanu ka hadli jirnay qarannimada in la adkeeyo, markaanu ka hadlayno mucaaradka guracan ee mararka qaarkood qarannimada ka gudba, arrimaha noocaasa markaanu ka hadli jirnay, dad baa igu odhan jiray kii Cumar Dool baa waxaa kugu yidhi. Macnaheegu waxaan anigu maqlo oo wax ku falayay hadduu wax yidhaahda iyo haddaanu odhanba may ahayn, laakiin ninkii aan maqli jiray waxaasuu dadka ku yidhahdaa cid kastoo qaranka difaacda ayuun baan maqlay madaarkaa lagu hayaa. Haddana mise waxaynu aragnayba dad u mudaharaadaya oo meelaha qiiqa shidaya oo taayira gubaya oo reer baan nala yahay leh. Ninkaasi reer maaha, cidna maaha, waa qofka dibadaha jooga. Kuwa xisbigooga uu ka mid yahayna iyagaaba qaldan. Dadka noocaasi inay axsaabta ka mid noqdaan waaba qaladba. Xisbigu waa xisbi la doonayo ama axsaabta ama waxaynu u samaysanay axsaabta inaynu dadkeenna maamulno, aynu dadka u talino caqliga fiican ee saliimkaa ee aan bini aadamku diidin, bini aadamku caqliga aanu diidi karin in loogu taliyo. Laakiin in cayd dadka lagu kasbado, ama hebel hebel caayay, ama nin madaxweyne caayay, ama nin waalid caayay, ama nin qof kale oo bini aadan oo birimagadayo halkaa iska jooga caayay, sheekh iyo shariif, sideedabana caydu reeban. Siyaasiyan aragtida qofka waa dhaliili kartaa. Waxaad ku dhaliili karaa iminka hebel oo hebel ah, waxaad ku dhaliili kartaa afkaarta uu qabo iyo sida uu guracane wuxuu wado iyo qaabka uu Somaliland u hagardaamanayo ama u qacanbidaxaynayo waad dhaliili kartaa. Laakiin qofka iyo hooyadii iyo reerkiisa iyo waalidkooga iyo sida uu yahay iyo ashkhaastiisa, arrimihiisa shaksigaa ma banaana. Adiga arkay baara waxbay la wadwaday, bal eega oo waxa lagu xidhay iyo wixii kaleba waad ogtihiin, dabagala oo baara. Keliya innaga waxay nala gudboon oon dadka ku wacyigelinayna maanta, waxaanu leenahay war nabadgelyada ka muhiimsan. Kaa imika aad leedihin dadku caaya ee sida igu maqaalaha Imaaraadka kasoo dhaaranaya, anaa fitan gelinaya Hargeysa, intaan Hargeysa ka dhex dego haddii laysku kay dili waayo oo aan isku dili waayo oo dab isku shidi waayo, dee dadka caqliga lisa inay gartaan ma war balaaya nagu soo socoto, wuxuu doonaya inay isdilee idayna juuqa u odhan. Caqliga saliimka taasuu keenaya dee qof oona juuqa u odhan inaad tiraahdo oo dee waaba kuusii sheegay, wuxuu kuleeyahay haddii dartay la isku dili waayo buu kuleeyahay. Deeta qaar baa haddana uu daaraadaya. War ninka maa ninkii ahaa haddii shalay ciidamada xabada ridaan oo dad badan inaga dhinto oo Facebookerkiina berri la sii daayo, iday qof jeel waad ogtahay in ciidamo iskaga haynayne, yaa waalan? Tusaale ku sinaya, waxa waalan ciddaa dee halkaa ku dhimatay kaala isku kay dila idile u timid ee halkaa dee mudaaraadaan waalan. Ilaahay kama dhigin, ilaahayna waa ina waafajiyey. Ciidamaduna inay ammaanka uun sugayeen ayay dadku dee aaminsan yihiin ammaanka uun. Horta Ibraahim Caydiid waa nin taqaano oo anugu kumaan baran nin fitna wala ah. Ibraahim Caydiid isagoo aragtida buu aragti siyaasadeed buu falanqeeyaa. Waxaan ku arkay inuu dee ka hadlo qadiyado badan oo Somaliland, arrimaha dibadda kaga imanaya ee cadaawaha badan iyo dadka ay la maagan yihiin.
Ayuu had iyo jeer dadka ku baraarujiyaa. Waanaad arkaysayo anugu waraysigii Ibraahim Caydiid saakan waan dhegeystayo inaanu ninkaasi meelnaba ugu fikirin oo warba u hayno oo dadkuni la soo galeen oo ninkiiba kaa baqaya lalahaa ayuun baan maqlayey. Arrintaasi aad iyo aad baan uga xumahay in la yidhaha Ibraahim baa xidhay. Anu Ibraahim dadka caayo ma arag. Nin Ibraahim la yidhaho qadiyadda Somaliland difaacan arkay. Caydana waad cayda iyo arrimaha siyaasiga ee masiiriga waad kala taqaanaa. Qofka qof caaya ama aabihii caaya ama hooyadii caaya ama wax kale ku yidhaahda ama caayda lafjabka ay qofka bini aadankaa cirdigiisa iyo sharaftiisu kaa reeban tahay ee muslimku sharafta qofka qiyam kale u ilaaliyey, wuxuu ku ilaaliyey waxa kaa reeba qofka maalkiisa, dhiiggiisa, sharaftiisa iyo qoyskiisa iyo cayladiisa way kaa reeban tahay shaksiyan. Waxaa kuu banaan qofkaad aragtida ku kala duwan tihiin inaad aragtida ku aadan hawshaa diidantahay ka hadasho. Dee Ibraahim yaa haysta Ibraahim, anu qof caayo Ibraahim oo shaksiyan u caayo ma arag. Qadiyad buu ka sheekeeyaa, bal adiguna dee baara weydiiya. Waa laba nin oo ilmaadeera soo maaha? Labadaa nin ilmaadeerka, nin Somaliland waxay ku taqaanaa nin Somaliland qadiyadeeda difaaca oo ka sheekeeya cadowga kusoo aadan iyo qarannimada iyo dadka oo inay wax wada lahaadaan oo loo kala qaybin reero. Anugu intaan dee ka aaminsanahay baan kuu sheegaya. Ninna waxaa dadku ku ogyihiin inuu aflagaado ashkhaaseed uu dadka ku aflagaadeeye, masana sheegto xisbi baan ku jira u yidhaa. Indhaha tooshka wacan ee caafimaadka qaba markaad labada nin ku kala fiiriso, bal idinku qiimeeya oo dee anuu Ibraahim Caydiin waxaan ku ogay nin qaranka ka hadla oo waxyaabaha lagu soo dhaweynayo ee lagu casuumay ee madaxda qaranka o dhan inuu casuumtay, waxaan ku arkayaa inuu waxa weeyaan howlaha uu qaranka u hayo lagu casuumay. Sideedanaba qof iyo laba maaha inta qaranka difaacdaa. Mid kalena waxaan usoo jeedin lahaa xukuumadda oo dad badan oo waxaa jira Facebookara oo Facebooka qaranka Somaliland ka difaaca oo fara badan oo aan la koobi karin. Dee Facebookarada Garxajisna yaan laynagu dabaqin oo kolba mid dee la keenin. Iminka shalay u dambeysay waxaan arkayay mid kaloo isna la keenay oo madaxweynaha uu beertiisa ku casuumay ayaan arkayay. Dee hadday kii Garxajisa dibad ka hadla la keeno oo reerihii kalena aan Facebook, iminka qarankeenu soo muu hayn qaran ballaaran. Dee waxaad arkaysaa iminka beesha Habar Jeclo rag baa jira waaweyn oo qaranka difaaca oo waxaa joogay waad ogeedo Boqodharkayn dagaalada iyagaaba mudnaay oo rag waaweyn oo intaa Facebook ku jiray oo jilayaal baa ku jiray oo nimanka waaweyn oo dibadda joogaa ku jiray. Qoladan Garxajis mas-uuliyiinteeda waxaan leehay, qolada Garxajis baan sheegaya, qolada Garxajis mas-uuliyiintooda xukuumadda ugu jira midharkan Facebookarada, marka Ibraahim Caydiid laga reebo, Ibraahim Caydiid waayo anu waxaan u arkaa nin qaran. Ibraahim Caydiid waxaan u arkaa nin qaran oo cid waliba ixtiraamtay oo gobolladoo dhan lasoo mariyey. Laakiin Facebookaradan nimanka mas-uuliyiinta Garxajisay madaxweynaha u keenaya ee lasoo sawirayaan iyo shila u dambeysay midila joogay beertii madaxweynaha. Horta qolada Garxajisay mas-uuliyiinta waxaan leeyahay Facebookaradan reer waliba Facebooker buu leeyahay oo dad qaranka difaaca waa leeyahay, kuwiinan si gaara oo madaxweynihii waxa weya ugu geenaysaan ka daaya. Intaana kule waana fikir Maxamed ahaan aniga xukuumadda daanu difaaca. Marka dee waxba kaga dooni maayo in madaxweynaha lii geeyo. Mas-uuliyiinta imika tusaale Gadabuursiga ku jirtaa ee annaga horta maba geeyaanoo qoladayada qaranka difaacda, kuwa Gadabuursi ee qaranka difaaca timahaagaa ka badan inta nin ee qarankaa difaacayay. Waxaan kuu sheegayaa maalintii dhaweyte ee Sool ay wax ka xumaadeen, anigu buuggii Dhulmahanto ay qortay raggii ku jiray baan ka mid ahaa. Miyaad aragtaan oo madaxweyne tagay ama halii geeyo madaxweyne wax kaga doonaya? Maad aragtay? Maad aragtay niman mas-uuliyin oo Gadabuursi intay nakaxeeyeen madaxweyne nala soo sawiray? Maad aragtay oo madaxweynihii intay u tagaan yidhahdaa waxa weeyaan waa Facebookerkii qoladii ama waa qoladii qaranka difaaci jirtay? Qaranka sideedaanu ugu shaqayna, waa qaranka iyagii oo waa kii aanu ku noolay inaanu joognay. Mid fariinta halkan aan faa'iidada ka faa'idaysana waxa weeyaan mas-uuliyiinta Garxajis Facebookaradooda dee ka dayeen madaxweynaha ay la soo sawirayaan.